Soo ka mid ah golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo xildhibaan Cawke Cali Geele ayaa kormeer ku tegay degmada Xamar Lagu Xidhay ee gobolka Buuhoodle. Ulajeedka safarka xildhibaanadan ayaa ahaa kurgalka baahiyaha asaasiga ee ka jiray degmada Xamar Lagu Xidhe. Xildhibaanada ayaa kulamo gaargaara la qaatay waxgaradka degmada Xamar Lagu Xidho, ka warbixiyay baahida dhabta ay ka jirta deegaankaasi. Ugu dambayntiina si wada jira fariin codsiya u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ladii golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo noogu yimid maanta degmada Xamar Lagu Xidh, iyagoo u socda howlo kuurgala deegaamada ay ku mariyeen. Marka hore horta xildhibaan waa mahadsantihiin maadaama aadna soo booqateen, booqashada ayna waa idinka mahad celinayna.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, runtii baaqaas oo ah in xaaladda degmada Xamar Lagu Xidh ay hoos u eegaan. Runtii degmada Xamar Lagu Xidh shacabka jooga waa shacab mar walba u heelan jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runtii waa shacab jecel dowladnimada, waa shacab jecel nabadgelyada, waa shacab hormuud u noqon kara horumarka deegaanada.
Xaaladaha deegaanka ka jira haddii aanu inta ugu muhiimsan aan ka dul istaago, anoo ku hadlay afka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, deegaankan degmada Xamar Lagu Xidh waxaan rajeynayaa insha Allah in baahiyaha ay tabanayaan ee bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka sharafta badan ee deegaanka ku nool, in loo qiimeeyo baahayaha ay taabanayaan, ay kowna inay codkaas komishinka imaan doonaa kaadhaka iyana ka faa'iidaystaan. Baahayaha ka dhimana waxaan rajaynaya iyo odayaasha waxgaradkana maanta aan degmada Xamar Lagu Xidh nagu soo dhaweyna, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ma noqonaysa insha Allah markii ugu dambeynta ee aan nimaadno, waxaan rajaynayaa deegaanka inaan kusoo noqnoqono, baahayaha aad ka taabanaysaana ilaa wax laga oofiyana deegaanka inaanu ka faaqno insha Allah aan rajaynaa.
Kaarqaadashada soo socotana waxaan qabaa tii hore uga faa'iidaysateen si labalaabkeedana uga faa'iidaysataan. Codkiinaasa waxay idiin jiray oo aad ciddii aad dadka cidda dad iskaga celinaysa. Waxaan kaloo mahad celinayaa telefishinka qaranka.
Maaligadari, telefishinka qaranka Somaliland.